Dhibaatada Soomaaliya ka jirta ayaa la saadaalinayaa inay kasii dari doonto bilaha soo socda, iyadoo abaaro xooggan ay halakeeyeen dalka. Hay-adaha gargaarkana ay la daalaa-dhacayaan sidii ay dhaqaale ugu ururin lahaayeen si wax looga qabto xaaladda bini'aadanimo ee ka jirta dalka. Waxayna Qaramada Midoobay ka digaysaa in xaaladda Soomaaliya iyo guud ahaanba Geeska Afrika ay kursiga dambe ay ku fariisan doonaan ama keyd la gelin doono, iyadoo hay-adaha gargaarka iyo deeqbixiyaashuba ay diiradda saarayaan xasaradaha kale ee caalamka ka jira. Kor u qaadidda wax ka qabashada abaaraha Soomaaliya waxaa hortaagan helitaanka iyo sidoo kale caqabadaha maalgelinta, ayuu yiri isku-duwaha Qaramada Midoobay ee gargaarka bini'aadanimada ee Soomaaliya, Master Adam Abdelmoula. Digniinta Qaramada Midoobey ayaa soo baxday iyadoo dalka ku yaala Geeska Afrika uu wajahayo dhaqaale la-aan curyaamisay si wax lagu qabto abaaraha ba'an ee ka jira dalka. Xaaladdu waxaa hareeyay xasaradaha bini'aadanimo ee kale ee adduunka oo uu ka mid yahay dagaalka ka socda Ukraine. Abaaraha Soomaaliya waa saameynta saddex xilli oo isku xiga oo aan la helin roob ku filan marka loo eego nidaamka digniinta hore ee Qaramada Midoobay. Dalka ayaa hadda wajahaya dhibaato, iyadoo ugu yaraan 5 milyan oo qof ay ka tageen guryahooda iyagoo raadinaya cunto iyo biyo. Warbixinadu waxay sidoo kale muujinayaan dhammaan qoysaskii ay xoolahoodii ku waayeen, islamarkaana guryo beelay, ay aadeen meelo kale, islamarkaana ay degmooyin iyo magaalooyin kale ay u guureen si ay gargaar u helaan. Khubaradu waxay u arkaan in abaarta jirta ay tahay tii ugu xumeed ee soo marta 10kii sano ee ugu dambeeyey, taas oo saameysay beeraleyda iyo sidoo kale xoolo dhaqatada, islamarkaana ay xaalufeen xoolihii iyo dhirtiiba, waxaana ugu sii daran biyo la-aanta ka jirta qaar ka mid ah gobolada dalka. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Laftagareen, ayaa bartamihii bishii hore kula qaatay culmaa-udiinka iyo ganacsatada waaweyn ee dalka, waxaana kulankaasi uu ahaa mid lagu dardargelinayay in dowladda iyo hay'adaha gargaarka iyo kuwa aan dowliga ahayn ay wax ka qabtaan abaaraha ka jira dalka.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.